Balse saaxiibka saddexaad ayaa jira, waa midka inta badan idin dhunta weeyaan. Sida haddaad fiirisid, waa saaxiib xun dhinac, dhinacna saaxiib wanaagsan uu ka yahay. Maamaha Soomaaliyeed ayaa ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Saaxiibkaaga siduu yahay ayaad la noqonaysaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaliga ah meel kasta dunida ka joogtaan. Markii laga hadlayo saameynta xun ee uu kugu yeelanayo markaasi ama noloshaada uu ku leeyahay saaxiibka xun ama markaasi bulshada kugu hareeraysan, markaasi dadka inta badan waxay u qaataan si qaldan. Haddaba waxaan doonayaa inaan kula wadaago markii laga hadlayo saaxiibka in uu kala baxo markaasi saaxiibka saddex. Saddexdaasoo kale ah, mid horta waa saaxiibka wanaagsan oo asiga dham ayaa positive ah. Waa saaxiib wanaagsan markaan ku leeyahay waa mid asiga dham markaasi dadaal badan, hore u socod leh oo asiga halgan ku jira. Haddii markaasi halganka uu ku jiro ayaad dhinac ka raacaysaa. Maamaha Soomaaliyeed ayaa ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Saaxiibkaaga siduu yahay ayaad la noqonaysaa. Hadduu yahay mid waxbarashada ku wanaagsan, hadduu yahay mid aan waqtiga luminayn, waxa weeyaa mar kastaba dadaal iyo juhdi ku jira, adigana sida ayaad la noqonaysaa. Kaas ayaa ah saaxiib wanaagsan. Midka labaad haddii aynu u gudagalno waa saaxiibka xun. Asiguna warkiisu waa cad yahay oo waxaa si dhib yar adiga oo aan ku baraarugsanayn markaasi u minguurinaysa caadooyinkiisa xunxun ee uu leeyahay markaasi, sida balwadaha, waqti lumiska ama waxyaabaha kale, aflagaadada, anshaxumada, dhaqan xumada, waxyaabaha lamidka. Haddii uu timaha geesaha ka xiro, kala marsado, sida asigaad noqonaysaa. Haddii uu afkiisa balaayada ka baxaysa, aflagaadada, caayada, nacalada, baktiga iyo waxyaabaha lamidka oo dhalinyarta maantadan qaarkood afkooda ka baxa, kuwa fasahaadka iyo foolxumada ku jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah saameynta uu kugu yeelanayo niyadjabka iyo shakiga ayaa ka mid ah. Mar kastaba wuxuu kula daba taagan yahay hadalla aan wanaagsanayn, inuu ku yiraahdo war maxaad u dadaalaysaa, war noloshaada waxa weeyaan waqti fiicanaad haysta, dhalinyaraa tahay, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, baashaal, war adoo nin dhalinyara ma rabta inay ciro kaa soo baxdo, waxa weeyaan maxaa isku dhibaysaa, adduunkan waa calaf, ku waxbartay soo uma jeedid, meelay baagmudeynayaan. Markaad hadalladiis qaar aad fiiriso waa sax, balse gebi ahaanba isaga wuxuu doonayaa sida isoo kale inaad baagmuudisid oo aad qof iska leesina aad noqotid. Horumar iyo halgan iyo ororod iyo waxaasoo dhan uu ku diidan yahay. Sida asiga inaad noqotid, balwadda aad la cuntid, waxa weeyaan inaad la wareegtid, qofka sidaasoo kale inaad jeegada xiratid, gabar haddii tana sida iyadoo kale inaad aroosyada iyo ka boodida ood saag inta suftid aad habeenkii xilli dambe aad timaadid, saasay doonaysaa. Asiga inaad darajo ka sare martid kuma ogolo. Sida asigoo kale uu rabaa inaad markasta aad noqotid, horumaroo dhanba kuma ogolo. Oo wixiisuna waa cad yahaba. Wuxuu ku leeyahay niyo waxaas ka dhib waa ka war imtixaanka niyo dhalinyarta qaar ayay koo dadaalayn, ay koo wax akhrinay kaalin gelayaan. Waxaan waxaa weeyaan adiga amaad dhacda laga fiirshaa, war ha is dhibin iyo maskaxda ha iska wareerin. Mar kastaba duruufta dalka ka jirta iyo waxyaabaha qaar ayuu kusoo qabanayaa, asoo meelahaas wax kaa tustusa. Sidoo kale waxaa ka mid ah fogaanshaha ehelka. Sidoo kale wuxuu sabab u noqonayaa ehelkaaga inaad isku dhacdaan ama aad kala fogaataan. Inuu mar wareeg ku wado oo waxa weeyaan waalidka isku dhacdaan, habeenkaad xili xun timaadid, waxa weeyaan madaxaad sida xun u jaranaysid, habdhaqankaaga, cibaadada inaad ka tagtay, salaada aad ka tagtay, qaabdaradaada, waalidka ay aad isku dhacdeen, xitaa waalidkaaga xataa aad la dirirtid, adiga dhibaato dhan ayuu ku horseedaya. Waa saaxiibka xun. Kaas waxa weeyaan waa cad yahay, wixiisa lama gambado. Waxa weeyaan ninkaas dhaqankiisa bannaanku yaala. Haddii aad raacdid adigaa ka mas-uula wixii kugu dhaca, mustaqbalkaaga wax kastaba adaa god ku ridid. Balse saaxiibka saddexaad ayaa jira, waa midka inta badan idin dhunta weeyaan. Sida haddaad fiirisid waa saaxiib xun dhinac, dhinacna saaxiib wanaagsan uu ka yahay. Waxa weeyaan waa saaxiib wanaagsan oo maanta hiil iyo hoo waa kula garab taagan yahay, waa ku caawinaya. Sidoo kale waa ku dhiirigelinaya, wuxuu ku leeyahay hore u soco saaxiibow, waxa weeyaan dadaal, waxa weeyaan waxaasaan rabaa inaad qabto saaxiibow, niyo waa wax wanaagsan, waxaan ku leeyahay ka niyadjabi. Balse asiga dhaqankiisa markaad fiirisid waxa weeyaan waa sida saaxiibka xumaay. Mararka qaarkood waa ka duwanaa karaa. Waxaa laga yaabaa asiga inuu leesin yahay, uusan wax baranayn, uusan mustaqbal lahayn, uusan dadaalayn. Adiga keliya wuxuu ku leeyahay waa hore u soco, Waxa weeyaan sidaas. Marka dhan markaad fiirisid kuma niyi jebinayo. Waa markaad u baahato waxaa laga yaabaa inaad wax ka heshid. Waa dhan waa ka wanaagsan yahay. Dhanka kale asiga marka hore socodkiisa la fiirsho iyo waxa weeyaan waa ka liitaa. Marka ninkaasoo kale haddii aad la socsocotid, maadaama uusan hore socod lahayn, maadaama asigu uu markaasi ha aado habdhaqan fiican, dhaqan xun ku jiro, ama markaasi dhankaas kale ha ka liitay, asigana ugu dambeyn sidiisii aad la noqonay haddii aad daba raacdid. Marka kaasoo kale haddii aad tahay qof iska adag, waxa weeyaan oo asoo kale inaad leesi noqonay dantaada iyo waxaad aad garanaysid, waxa weeyaan waa okay. Waxa weeyaan afkiis waxa laga yaabaa inuu waxuu rabo uu ridayo. Marka qofkaasi positive waa ka helay, negative-na waa ka helay. Marka kaasoo kalena waa dadka inta badan u dhunta. Marka laga hadlayo saaxiib xun, kama dhigno saaxiibkaaga inuu mar kasta isku dhacsantihiin, yacni uu kaa caraysiiyo, waxaad u baahantay inaad ka weysid. Haddii aad markaas wax kastood u baahanta aad ka heshid saaxiibkaaga, markaas lama oran karo saaxiib wanaagsan weeyaan. Dadka qoyska ama kugu xeeran waa lamid. Haddii horu socod ay yihiin, horu socdaa la noqona. Haddii mar kasta ayaga ay yihiin dad balwadaha wax kasta cuna, hawan wanaagsanaadaan. Haddii lacag iyo waxaad u baahanta aad ka helaysid, markaad garab aad u baahanta aad ka helaysid, balse ayaga habdhaqankooda ay yihiin dad bilaa salaad ah oo salaadaha iyo cibaadada ka tegay, habdhaqankooda iyo sumcaddooda ay liidato, markasta adiga waxaad u baahantaa ka hel, haba ku dhiirigeliyaan, balse habdhaqankooda ayaa waxa weeyaan mar kastaba adiga lid kugu ah. Habdhaqankooda oo kale ayaad yeelanaysaa haddii aad ku faraq xiratid ama markaasi aad soo dhaweysatid ama markaasi aad ku daysatid. Markaasi inaad ku baraarugtid ayaan rajaynayaa. Muhiimadda ayaa ah saaxiibka wanaagsan wuu cad yahay, waa mid asiga goal iyo hadaf iyo leh, markastana asiga dantiisa eryanaya, adigana markaas asaad ku faraq xirinaysaa oo dantaada ayaad eryanaysaa. Midna waa mid xun gebi ahaanba, waxa weeyaan horu socod ha sheegine, adiga ayuu gebi ahaanba ku bedelayaa, halka kan kalena uu yahay mid wanaagsan markaad dhan aad ka fiiriso, dhankana ka xun. Muuqaalkana haddii aad wax badan aad ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay like saar, sidoo kale nagu soo biir.